Mas-uuliyiin iyo kormeerayaal caafimaad oo heer federaal ah kana qaybgalaya shirweynaha 23aad ee caafimaadka dalkan Itoobiya oo bari ka furmi doona caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa maanta soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cusbitaalka weyn ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital. Mas-uuliyiinta ayaa qayb qayb u booqday waaxaha cusbitaalka, gaar ahaan waxa ay bogaadiyeen waaxda sifaynta kelyaha oo ay sheegeen in ay ka jirto dowla deegaanada dalkan Itoobiya deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha labaad ee wasaaradda caafimaadka Itoobiya. Qaybta labaad ee wafdiga ayaa iyaguna maanta u baxay degmada Awbare ee gobolka Faafan, waxaana hogaaminaysay wasiirka caafimaadka Itoobiya, Leyta Dhase.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.